Kumanaan ka mid a ciidamadii ka dagaalami jiray Laascaanood iyo bariga Sanaag iyo Puntlandba ayaa xalay isu soo dhiibay ciidanka qaranka ee Somaliland. Waxaan leenahay dib baa loo noqonayaa. Somaliland naqbaa ka daay, minanku waa minankiini, soo dhowaada, lama kala laha. Meel Warsangeli ka maqan yahayna waxba kama jira. Warsangeli waxaan leenahay soo dhowaada idina. Waa kala shargalay, meel kala gaarsiiyo.
Walaalaha Warsangeli waxaa maqlaan maalin walba waa qaylinaya, waa daalay, halkaasaa cunay baa qalalay. War waxaan ku yidhi dadkan magaca Soomaaliya ee Khaatumo iyo Maakhir baa isku daraynaale waa dadka Warsangeli isku diraya. Reer Saalax ahaa cunsuriyiinta Warsangeli, reerka keliya maanta aaminsanaa iyaga iyo Bihidoor, labadaa reer Bihidoor iyo reer Saalax aan aaminsanaa waa labada reer ugu cunsurisan Warsangeli oo magaca Warsangeli ku dhinta ee maanta Somaliland aaday. Reer Saalax 10 gaari oo shiraacan baa tegey oo weliba halkaa waxay u tageen inay mashaariicda soona kaxeeyaan Somaliland. Nimankii Dubaysna anigu waa hadlay Puntlandta bay galeenba oo Dhahar iyo aagga lama tegi karo. Inta yaree baran joogtay oo baalkiiyo ma waxay doonayaan inay dhahaan Khaatumo iyo waxaasaan wax la dhisanaynaa oo Warsangeli isku diraan. War Warsangeli mid buu doonaya, tolow tolow mid buu doonaya. Dhegeysta, tala waa yeel, waa qaadasho. Nin odayaana garhku intuu leekaaday ma aragtaan, diyaar baa gashay saa Warsangeli iyo sanxayaga ma aragtaan ila marayaan hadda. Haye, saan idinku qaylinayay. Warsangeli Maakhir inuu wada dhisto oo shirweyne guud isugu yimaado oo taladiisa ku midoobo marka hore ayuu u baahan yahay. Haddii nin walba siyaasiya meel cararo, waa markuu Warsangeli kala jabi lahaa wey. Warsangeli oo heshiisa oo maakhirtiisa dhista oo deegaankiisa oo dhan dadka kale ka saara buu Warsangeli ku midoobaya. Hadhow mustaqbalka wixii la doona ha yimaadaani, laakiin marka hore Warsangeli taasuu u baahan yahay. Inta kale soo ma wax socon karaa ma jira, hala joogo. Waa la xisaabtamayaa maanta. Fideogaas fogeeya, fogeeya. Hartigii munaafaqada wadaya fogeeya. Warsangeliyo idinkuna kilibkaa fogeeya. Jamaalow, soo dhow walaal. Nin Dubaysaa tahay, aniguna nin Dubaysaan ahay. Warsangeli marka laga yimaado hoos, marka 10 oday loo socdona Yuusuf Haaruun ba islana. Nin reer Cali Muuse baa tahay, nin reer Cali Goraya baa. Waa Cali Muuse Cumar iyo Cali Isxaaq Cumar wey, waa laba waxaana ilmaadeera. Warsangeli lagaas ugu dhow. Dubays haddaynu nahay, waxaynu degnaa gobolka Bari oo Boosaaso maanta lix xildhibaan, toddoba xildhibaan waa yarka abtigoona inagu umuruusa dhaareedka toddoba xildhibaan baynu ku leenay. Ceel Daahir oo magaalada saddexaad oo Warsangeli leeyahay ugu weyn ah baynu leenahay. Majiyahan oo khayraadka ugu badan Soomaaliya Bari ku yaala, Galgalay afur marajarkaas ka dhig iyo Jimbac iyo tuulooyinka kale iyo Laag. Marka Sanaag laga hadlayo oo la rabo in Dhulbaanta iyo Warsangeli ay Sool iyo Sanaag isku darsadaan, Dhulbaanta Cayn Toga Dheer intu ka degay kama tanaasulin, Somaliland kuma tanaasulin. Inagu maadaama Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Bari aan xagga Boosaaso ku dari karin, in Dubays la kala jabiyaa ka shaqeynaysa. Ila nimanka Cumar Baran iyo Laasqoray bay joogaan. Ceeri Gaaban hadda waaba la haystaa, dee gacan kuma jirto. Baran iyo Laasqoray haddii ay Sanaag u yaqaanaan Sanaag, anagu reer Highland baynu nahay iyo Bari. Highland iyo Bari either laba mid bay noqonaysaa: inaynu Maakhirta weyn Warsangeli ku midowno oo nimanka Cumar iyo Warlaba iyo Gaaslaba la midowno oo Maakhir aynu dhisano oo Baran iyo Xingalool la midowno, iyo inay iyagu Khaatumo aadaan, anaguna Puntland noqono. Runtaan kuu sheegayaa Jamaalow, in caqligan kugu ogaa. Cabdirashiid Badha Maxire oo lacag ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamed, marka horena Kataar labada liida sitay oo badhamada u xereeyey ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas, inuu maanta intuu tago Baran yidhaahdo waxa weeye Khaatumo iyo waxbaan la dhisanaynaa Sanaag. Highland iyo Bari baan degannahay. Jamaalow, arrinkaas ka fiirso. Waana Puntland hadda sida lacaliga hal mid weeyaan, Maakhir in la dhisto baa Puntland lagaga bixi karaa. Anigu waxaa la qaqariya ma aqaan. Warsangeliga inta la wadi kara waa la waday oo laisku soo dhuntay Warsangeligiibe. War Warsangeligii dhexdiisa waa laisku soo dhuntay. Ma waxaad ku qanacsan tahay maanta ninka la yidhahdo baalkii in degmada Dhahar aad la tagtid Dhulbaantay Warsangeli ula tagtid oo khayraadka iyo macdanta aad dhan xagga u kala jabaan, Puntland aad ka noqotid Dishiishe iyo Carab Saalax oo kale iyo Cali Saayabaan? Dee Reeraha halkii wasiir iskale aad ka noqotid iyo labada xildhibaan meelaha kule, halkan aad ka noqotid reeraha yaryarka, ila waa la kala qaybinaya reerkaagii. Haddii aad taa ku qanacsan tahay, nin caqligan kuga ogaayay, jaahil aan laga jaahilsaneen baa tahay. Weliba hadda anu isma lahayn ninkaasi waxba fiirsanaya. Waxaa iisoo haray nimanka Cumarka ee tolka aanu nahay. Cumarow, inaad Warsangeli kala dishaan maanta ka shaqeynaysaan. Maxaa uga shaqeynaysaan maalinta, maadaama maanta leeyahay Sool iyo Sanaag baa la isku darayaa iyo Dhulbaanto cayntooda wata, adiguna aad bari xitaa hal mar afkaagan soo kari kareen oo Firdhiya maanta Sanaag uun ku hayo? Waxaad doonaysaa in Warsangeli isdilo ama uu kala jabo oo qaarna ay kheyraad noqdaan oo Khaatumo raacaan, qaarna ay Puntland raacaan, oo sidaa lagu kala jabo, oo meerna aadan madaxweyne ka noqon. Halkaas maxaa xildhibaan ka helaysaa? Waxba ka heli mayside. Baran iyo Lasqore baa wataa, Ceeri Gaabana waa la wada degaa, ileen Boosaaso iyo Dhaharba waa maqan tahay. Waxaynu inagu leenahay aan walaalo ku nahay ma dhisanaa Warsangeliyo mise waa kala yaacna? Part 2 baa sugaysa insha Allahu tacaala. Clipkaas share garaya, waqti dheer ma duubi kara clip.
Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeliyow, hadalkaygaa waa xaqiiq weeye. Share garayo, qof walba oo Hartiya gaarsiiye. Hadalkayga hadal muhiim ah oo xaqiiqa weeye, wallaahi waan kala xaqiiq weeye. Aadarista taabta, share gareeya, qof walba oo Hartiya videogayga gaarsiiye. Su'aal baa ina weydiinaya, kasoo jawaaba. Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Warsangeliyow, su'aala ina weydiinaya, kasoo jawaaba. Waxaa ina weydiinayaa, Khaatumo waxay leedahay Sanaag, Sanaag baan waxaan ka dhigayaa Khaatumo State baan ka dhigayaa. Puntlandna waxay leedahay Khaatumo gobolka Sanaag waa Puntland bay leedahay. Waa isku haystaa. Warsangelina wuxuu leeyahay Majeerteenna raaci mahayo, Dhulbahantana qaarna waxay leeyihin Dhulbahantaan raacayna, qaarna waxay leeyihin Majeerteen baan raacaynaayo Puntland baan ka dhigaynaa, qaarna waxay leeyihin waa Maakhir. Horta saddexdiinuba su'aal baa ina weydiinayaa, faraha wax min kugu jira. Gobolka Sanaag yaa haysta intiisa badan? Magaala madaxdii yaa haysta? Ceergaaba yaa haysta? Isaaq niman la yidhahda haysta iyo Somaliland, dowlad kalaaba ka talisa. Horta intiina isku qaqabsan waxaa ka horeeya so in meeshaan idinku aa haysataan maaha, so inaa markaa ku tartamaysaan aa waxa heli kartaan maaha inuu yahay. Wixiina heli karin baa isku haysataan. Niman baa halkan jooga difaacanaya, meeshiiba haysta, gobolkii Sanaag ba haysta. Waa ogeydeen nimankii Harti halkaa joogay, Sanaag deganaa, Ceergaaba deganaa, Warsangeli iyo Dhulbahante maalin cad baa laga saara, maalin cad baa guryahoodii la degay, maalin cad baa guryahoodii la burburshay, maalin cad baa laga qabsada. Cid soo celisay ma lahan. Horta waxa ka horraysa, so in waxa ka horraysa la soo celiyo meeshii maaha, so in meeshii nimankii Somaliland iyo Isaaq lagula dagaalamo la soo celiyo horta kama horrayso. Maxaaba isku qabsa? Maxaa SSC ka dhigtaa horta? Yaa halkaa haysta? SSC aa ka dhigta ma xumee, yaa haysta? So Isaaq ma haysto? Isaaq horta ka qabso. Puntland aa ka dhigta ma xumee, yaa haysta? Isaaq baa haysta iyo Somaliland. Horta ka soo dhacso. Meelina fara ku hayn baa isku haysataa, meelina hayn baa isku haysataan oo ku haystaan. Sanaag waxaan ka dhigaynaa SSC Khaatumo, Sanaag waxaan ka dhigaynaa Puntland, Sanaag waxaan ka dhigaynaa Maakhir. Maba haysaane, niman baaba haysta, xoog ku haystee oo guryihii waa horen ka saaray. Su-aashaan marka hore iga jawaab. Marka waa inaad marka hore soo celisaan oo meel wax faraha wax ku haysaan, meelina hayn oo xoog leen kaa qabsaday oo leen ka cayrsaday, Hartiyow, oo leen ka cayrsaday oo xoog leen kaa qabsaday, inaad maanta hore iskugu bootaysaan. In alla adduunya abaa ku yaal. Meel Isaaq haystay ku yaacaya. War meesha Isaaq baa haysta, xoogna ku haysta, guryihiina waa horena ka jafay, guryihiina degay, magacna ku wada qortay. Maxaaba haysataanba Sanaag oo dhan? Hadda maalin dhaweyto kormeer bay ku wada sameeyeen Sanaag oo dhan nimanka Isaaqa iyo Somaliland. Waa tarakoob bay ku wada sameeyeen, ayagii baa haystaba, ciba kama qabsan kardho. Waa in salaamaya.